Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka wadatashiga siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 70 xubnood oo isugu jira khubarada ciyaaraha iyo saraakiisha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Axmed, waxuuna ka hadlay ujeeddada iyo muhiimadda kulanka.
Iyo sportska si loo horumarin lahaa. Khubaradiina waxaa looga baahan yahay, ka wasaar ahaan waxaa looga baahanay inaad kaalin muhiima ka qaataan kulankeena labada cisho socda, in aa maxay ahayde ka soo saartaan wax madhala oo maxay ahayday wasaaradda iyo ummadduba maxay ahayday ka faa'iido, in maxay ahayday maxay ahayday isku soo urursaan aqoontiina iyo cilmiga ay u leedihiin iyo waayo-aragnimada fog ay u leedihiin. Rag badanoo maxay ahayday 50 sano ka hor. Markaa waxa weeye waa in maxay ahayday maadaama tiin khubradii maxay ahayday aqoonyahankii maxay ahayday ummaddan u lahayd ee sportska, waa in maxay ahayday codkiina la maqlaa oo codkiina meel dheer gaaraa. Waa in aad garab istaagtaan dhalinyarada si loo garab istaagi lahaa ee loogu heli lahaa, hadday noqoto garoomo ku ciyaaraan, dhaqaale maxay ku filan oo maxay ahayday.
Dhanka kale, waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Waa markii ugu horreysay aynu qaybtii ciyaaraha siyaasaddeeda lasoo hadal qaaday aynu isu nimaadno inagoo arrintaa runtii dee ka hadlayna. Muhiimadduna ma aha waxa halkan ku qorani.
Halkani waa qoraal wasaaradda iyo dad isku howlay ay soo sameeyeen, mana aha siyaasad waddankeenna lagu dhaqi karayo. Waxaynu u baahannahay maanta oo dadkan aqoon-yahankaa isboortiga aynu isugu yeedhnay in horta qoraalkan barbilowga ah aynu naaqishno, groups loo kala baxo, maskaxda la tuujiyo labada cisho, wixii meeshaa aan ku jirinee ama xeer noqonaya ama aan munaasibba ku ahayn siyaasadda ciyaaraha in laga saaro. Siyaasad ahaan ayaynu u doonaynaa inaynu barbilow qabyo qoraal ah oo draft koobaada samayno, soo saarno. Dabadeetana intaasuun ku joogsan maysee, dee gobolladoo dhan baa la marin doonaa, dadka isboortigaa loo keeni doonaa, gobollada aynu jaarka nahay ama dalalka aynu jaarka.
Gabadii wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Yuusuf Mire Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda curinta siyaasadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxuuna yidhi:
In lagu dhaqo dhammaan ciyaaraha kala duwan, in iyadoo la eegayo mujtamaca iyo dadka, in kii inamadu ku jiraan, in sportiska curyaamadu ku jiraan, in dhammaan sportiska kala duwan baa siyaasaddan ay khusaynaysaa oo lagu dhaqi doonaa. Waxaa annaga naga go'an wasaarad ahaan inaanu samayno consultation every time. Waxaanu aad iyo aad idinku soo casuumnay waayo aragnimadiinnii iyo gudo iyo dibad baa kala timaadeen inaad nagu soo kordhisaan, in goobjoog loo wada ahaado halka lagu samaynayo siyaasadda ciyaaraha ee Somaliland, in cid walba ay ra'yigeedu ku soo darsato. Halkan draft baa yaal, draftka inta badan.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.